Deyrkii faquuqa oo la jabiyey.
Waa tusaale la yaable. Wuxuu yidhi, maxaan u cadhoon waayey? Balcad adigu maalin qura midgaan noqo.
Adeer, isguursada oo iscalmada oo isdoona oo israadsada oo isguursada. Ama dee wiilasha iyo gabdhaha dee magaranaysaa khasab la isugu guurin jiray oo dee khasab wax kasta khasab laga dhigi jiray, khasab wax lama jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin waan salaamay dhammaan saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Bakayla ah. YouTube-kana daawanaysa, subscribe saar, lacag mehe, iska saaro subscribe. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Okay, baryahan ismaynaan arkin, maqal iyo muuqaalba waan kala maqnayn, aad iyo aad baa u kala baahnay. Waa idinka raaligelinayaa haddana halka waxba kasoo teynin. Wax kale haddii aad ku aragteen oo dad kale oo saaxiibada iyo waxyaaba kale aad meesha ku aragteenna, wayta iskaga saara oo iska legaray. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rajeynayaa inaan si toos usoo fadhiisan doono oo wax kasta soo tabin doono haddii wixii iyo wixii ka dambeeya. Barnaamijkii galabta waxaan ka hadlayo macnaha wuxuu gundhig u yahay barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, waxyaaba ay u baahanta magaranaysa dadku inay ka hadlaan, saqiir iyo kabiirba inay ka hadlaan ay muhiim tahay. Kolley iyo kolleyba titleka waad aragtaan, thumbnailkana waad aragtaan. Waa barnaamij haddii topica la fiiriyo ama la falanqeeyo aad iyo aad fragile u ah, saameyn Soomaalida dhexdeeda kule, una baahan in laga hadlo mar kasta, in laga hadlo u baahan. Sidaad halkan ku aragteenba waxaad aragteen macnaha deyrkii faquuqa oo la jabiyey. Yaa jebin kara? Waxaa jebin kara hal ruux oo inaga mid ah, hadduu noqdo gabadh iyo hadduu noqdo wiilba. Sidaynu halkan u aragno, kolley waxaa aragnaa gabadhan hadda iyadu ooma horeyso, dad badan baa jiray oo sameeyey. Kolley waa aragtaan gabadhan kolley uguma horeyso. Waxaa jira dad badan oo macnaha dadkan dee dad ayagu waaweyn oo waxaa weye magaranaysaa ayagu istikhyaarkooda isku doortay, oon la isu doorin, oon la isu doonin, oo magaranaysaa ayagu istikhyaarkooda isu doonta waa magaranaysaa. Haddana mehe dhalinyaro mehe, waa dad magaranaysaa dee dad waaweyn magaranaysaa. Wiilku macnaha dadku adugu dad dhalinyaro ma aha, adugu waa dad waaweyn. Okay, waxaa dhici karta macnaha dad dhalinyara oo dee annaga nalaaleeg oo dee magaranaysaa junior oo dadka hadda soo kakacay magaranaysaa inay macnaha is almadaan ama isjeclaadaan, kadibna waalidkood oo magaranaysa isu diido. Waxaa dhici karta in horta waxaa fiicnaan lahayd barnaamijka hal qof macnaha ma fiicno inuu falanqeeyo, hal qof ma fiicno inuu macnaha jajabiyo oo uu ka hadlo macnaha siyaabo kala duwan uga hadlo. Waxaa fiicnaan lahayd macnaha dad badan inay isku imaadaan oo la falanqeeyo oo la gorfeeyo oo magaranaysa waxyaabo badan la sheego oo dad magaranaysa waayo aragnimo, dadba waayo arag waa waxa magaranaysaa. Dad baa wiilashoodii loo diiday gabdho kale, dad baa gabdhahoodii loo diiday wiilal kale oo ay calmadeen. Haddii maanta wiilkaaga uu gabadh jeclaado ama uu la soo baxo, lasoo rooro oo gurigaaga uu keeno, kadibna la damco wiilkii in gabadh loo guuriyo oo gabadha aabahii hooyada inta loo tago la dhaho gabadhana kaa doonaynaa, waana dhaqan Soomaaliyeed, weligeedna waa jiri jirta, ee gabadhaana kaa doonaynaa, bal heblay ama hebelow gabadhaada nasii, kadibna uu yidhahdo gabadheeda idin ma geedaan. Aad iyo aad bay u xuntahay dee, wax aad iyo aad u xun waay, dhaqan aad iyo aad u xun, dhaqan islaamna ma aha. Kulley hadda thumbnailka waxaa noogu jira de Farxiya Fiska noogu jirta magaranaysaa. Farxiya Fiska hadda kulley ma dhigi karno kulley deyrkii bay jebisay macnaha cunsuriyadda oo kulley dee way ka qayb qaadan kartaa on kulley dee waa shaksi, laakiin waa qof weyn. Waxa fiicnaan lahayd gabadh ayada la mid ah oo caan ah mar kale inay isqarxiso, inay mar kale isqarxiso gabadh kale oo ayadoo kale oo caan ah inay mar kale isqarxiso baa wanaagsanaan lahayd oo dee magaranaysaa si fiican loo arko. Farxiya Fiska dee qabshaxdeedii waxeedu dee waxeedu wax yar ma ahayn, waxay u dhigmataa 15 gabdhood magaranaysaa. Marka waxaa la kulmay macnaha odayaashii iyo boqoradii iyo magaranaysaa dadkii dee halkaa kasoo jeeday ayaa intay u imaadeen bay casumeen oo magaranaysaa dee fadhi sharafeedyo iyo magaranaysaa shirar iyo hadallo badan iyo gubaabo badan iyo waxyaabo badan bay u sheegeen. Dee kolley saad dareemi kartaan badde. Marka anigu kolley waxyaaba badan waa arag ma ihi.
Kulli waxaan arkan mawduuc muhiim ah, u baahan in laga hadlo, u baahan in la isku baraarujiyo. Waxaan oran lahaa oon kula dardaarmi lahaana ugu dambeyntiina, dhalinyarada iscalmataa ama isguursadaa, hadday noqoto midgo ama gabooyo ama kuwan kale, ma garanaysaa, iyaguba sida nasabka wax fiican isku sheegaya, waxaan dhihi lahaa adeer isguursada oo iscalmada oo isdoona oo israadsada oo isguursada. Ha khasab wax lama jirto. Adduun horumaray baan joognaa, adduun ma garanaysaa wax kasta xagga maskaxiyan, xag technology, xagga ma garanaysaa wax kasta laga horumaray baan joognaa. Adduunkii hore 100 geel iyo 50 geel iyo qori iyo waxbaa la bixin jiray, fardo. Hadda maanta yaa bixiya? No, waxaas ma jiraan. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Tan iyo intaan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyo la mid ah, waxaan ka tagay sidaa iyo amaana Allah. Waxaana noqon doonaa update insha Allah. Haa, star subscribe. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%.